Ururka Xanaano oo ah urur ka shaqeeya waxbaridda iyo daryeelka boqolaal caruur agoona, kuwaas oo ay ka bixiyaan iskuulaadka iyo dugsiyada qur-aanka, ayaa maanta ciidsiin u sameeyey 100 agoona oo ku nool Gaalkacyo. Munaasabadda ciidsiinta agoontan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Xabiibo Maxamuud Cabdi oo ah wakiilka ururka Xanaano ee deegaanada Galmudug.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidan ciideeda kale inay ahay nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaan jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, agoonta maantay halkan joogta oo 100-ka ah inay dhowr boqoloo gaarto oo ardo badan la qabto, agoon badan la qabto ayaan rajaynaynaa. Agoontan waxaa haya ururka ama hay-adda Xanaano. Muddo waxay haysaa 14 sano ah. 14-kaas sano dugsiga sare way dhammeeyeen, dugsiga dhexe way qaar baa ka baxay. Ilaa waxaa ka baxay dugsiga sare oo dhameeyey arda gaaraysa 30 iyo dhowr qof. Sanad kastana waxaa jabiya oo ka qalin jabiya dugsiga sare arda gaaraysa ilaa 10 ilaa 12 gaaraysa. Dhammaantood waxay dhigtaan jaamacadaha dalka. Waxaan jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan kaalin weyn ka qaadano, annagoo ku hadlahaya magaca hay-adda Xanaano oo mas-uulka ugu jooga gobolka Mudug ah. Waxaan jeclahay inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, Xanaano maanta 100 bay haysaa agoona oo 14 sano ay gacanta ku hayso waxbaraysay. Waxaan jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dhowr boqol ka dhigno. Waxaan haddaan nahay Xanaano wax ku tababarnaa oo agoonta aan ku haynaa gobollo badan iyo degmooyin badan oo gobolka Mudug uu hormuud u yahay.
Qaar ka mid a hooyooyinkii dhalay caruurta agoonta iyo caruurtii la ciidsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Celinaynaa Xanaano. Waxaa ka mid ah waalidiinta ilmahayaga. Waxa weeye 90% waxay ka fiican yihiin ilmo aabbayaal leh. Waxa weeye ilmaha aabbayaasha leh qeybtooda waxaa laga yaabaa in iskoolka bisha saddexdeeda ama afarteeda laga soo cayriyo, laakiin annaga weligeen cunugaan dhala naguma soo noqon. Haddana waxaa rajaynaynaa ilaa ciidankiisa in kuwo kale xitaa nala kugu daro.
Meeshaan waxaan kusoo dhaweyneynaa iidigoo nala guddoonsiiyey dowladda Galmudug, bahalkii Xabiibo Koofurow, maamuleynta, macalimeynta, hay-adaha noo soo dhiibay, hay-adda Xanaana noo soo dhiibtay maryaha iidda. Khayr iyo xasanaad Allaha siiyo, ajar aan lasoo koobi karin Allaha siiyo. Ayaga dhan baan u mahad celinaya, jannatu firdowsa Allaha ugu bishaareeyo.
Magacaygu waa Anise Daahir oo ka socota iskuulka Waaberi, gaar ahaan galaaska afraad. Waxaa meeshan uga mahadcelinayaa hay'adda Xanaano oo na siisay dharkii ciidda, qur-aanka iyo dugsigana, qur-aanka iyo iskuulka naga bixisay.
Xasanahay Cabdullaahi Xuseen, Cabdullaahi Xuseen Warsame, Cabdullaahi Xuseen Warsame oo dhigta fasalka Waaberi shanaad. Waa faraxsanahay maanta, ciid mubaarak.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Maxamed Axmed Afyare, ayaa isna uga mahad celiyay ururka Xanaano garab istaaga agoonta.
Waxaan rabaa ardada iyo hooyooyinka inay xasuusnaadaan dalladda Xanaano. Magaca la yidhaha Xanaano waa muuqdaa. Xanaana waxa weeye waa eray ahaan Soomaaliya markii la yidhaaho waa wax la xanaaneeyey oo la asturay. Waxaan dareemaynaa meeshii ay ka baxeen awlaaddan waalidkii dhalay in Ilaahay ku soo bedelay muxsiniintaas sharafta leh oo isku xilqaamay, si dhowna ay ugu dhow yihiin, maadaama waxbarashadii ay ka bixinayaan, fitradii awal hore uga bixin jireen, maantana ay u bedeleen inay ciidsiiyaan. Waxaan rajaynaynaa mar walba oo salaada la tukado ama mar walba oo la ducaysanayo in loo duceeyo dadkaasi. Waxay jiraan meel qurbo ah, waxay jiraan waddan dhib badan, waxay la nool yihiin gaalo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.